Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Axmed Madoobe ayaa weerar afka ah ku qaaday Farmaajo xilli Kismaayo ay isku wada tageen mucaaradka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa weerarkan Axmed Madoobe uu ku qaaday Farmaajo waxa uu kaga dhigan yahay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba imika shirkii Kismaayo uu ku dhow yahay inuu fashilmo, xilli laisku qabsaday hogaanka cidda naqanaysa oo weli laga tanaasuli la'yahay. Haddaba Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif oo weli u loolamaya, welina waxaa muuqata in wax natiijo ay kasoo bixi la'dahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cidda ugu cadcad ee guddoonka golaha noqon doonta iyo kulamadii maantadan dhacay ee laisku fahmi waayey, xilli Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay qir iyo qir ka kala tagtay markii hogaanka cidda noqonaysa ay dood adag ka yeesheen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Siciid Deni ma iskaga tegi doonaa mise waa uu tanaasuli doonaa oo Axmed Madoobe ayuu siin doonaa hogaanka golaha? Waan kula wadaagi doonaa dhacdooyinkii u dambeeyey iyo weerarka Axmed Madoobe uu ku qaaday Farmaajo oo aan kasoo qaybgelin shirka Kismaayo. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dacwad u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed. Sida aad sawirada arkaysaana, safar deg deg ah ayuu Addis Ababa ku tegay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha uu kala hadlay xilli imika Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya isku dhiibay. Ma jirtaa heshiisyo waaweyn oo badda ah inuu u saxiixi doono? Muxuu ka yiri arrinta Kismaayo ka taagan? Etoobiya ma ka xali kartaa? Awoodna ma u leedahay? Mise Kenya ayaa Axmed Madoobe gacanta ku haysa? Mise Etoobiya halkuu u marayaa Mustafe Cagjar? Mise waxa uu markan dhex marayaaba in uu Abiy Axmed si toosa u farageliyo shirka Kismaayo? Waan kula wadaagi doonaa waxyaabihii ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed. Soo dhawow daabade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe oo Kismaayo markan marti loogu yahay, sidoo kalena martigelinaya shirka golaha mustaqbalka oo siyaasiyiin iyo madaxweynaha Puntland ay markaasi qayb ka yihiin, ayaa u muuqatay ilaa iyo imika inuu ka tanaasuli layahay in guddoonka golaha uu wareejiyo. Waxaana muuqatay imika ilaa iyo saddex murashax in ay ku loolamayaan, waa isla Axmedka, Saciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana muuqata Sheekh Shariif inuu isaguba doonayo inuu tanaasulo, balse labada ilaa imika isku dhegan waa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, taas oo muuqata Saciid Deni inuu diidan yahay Axmed Madoobe inuu hogaanka qabto, isagoo arka nin khayaano badan oo doorashadii hore ayuu la socda, taas oo muuqato la soco haddana kala soco oo ah isla soco sidoo kalena la soco, oo wuxuu diidayaa inuu isku wada dhiibo Axmed Madoobe, oo wuxuu leeyahay Axmed Madoobe ma aamini karo. Sida muuqato kulamo dooxeedyo ayaa ka socda weli madaxtooyada Jubbaland. Waan kula wadaagayaa waxa imika ugu dambeeyey ee laisku afgartay, balse markan Axmed Madoobe ayaa weerar afka ah ku qaaday markan madaxweyne Farmaajo, isagoo oo waraysi siinayay telefishin laga leeyahay dalka Kenya oo wax ka weydiinayay shirka Kismaayo ka socda, ayaa si toosa u sheegay. Mar wax laga weydiiyey muxuu uga soo qaybgeli waayay Farmaajo, ayaa yiri ninkaas waa nin fulay ah, mana muuqata ayuu yiri hogaanka dalka inuu mar kale gacanta ku heli karo, waana taas tan keentay. Sidoo kale waxa uu yiri mana ahanba nin dan kale ama han leh, sidoo kalena ma doonayo, murashaxna ma ahan, balse cid walba oo han leh sidoo kalena hayaha Soomaaliya wax laga weydiinaya shirka waa ay joogtaa, cidda ka maqana waa cid aan Soomaaliya iyo siyaasadeeda aan wax shaqo iyo shuqul ku lahayn, taas oo muujinaysa doorkii Farmaajo ee murashaxnimadiisa iyo sidoo kale sax siyaasadeedkiisa. Gebi ahaanba Axmed Madoobe waa uu dafiray oo wuxuu leeyahayba shirka cidda ka maqan ma ahan cid wax laga weydiinayo, cid wax Soomaali laga weydiinayo daba ma jirto, anagana cid aan dhaleeceynayno mana jirto. Waxaan halkan u imaano waa in aynu Soomaaliya samata bixinaa oo Soomaalida imika joogta ayaa wax laga weydiinaya, cid maqan oo wax laga weydiinaya ma jirto. Sidoo kale waxa uu yiri Farmaajo ma u diidin mana ka qaybgelin ayuu yiri. Sidoo kalena xurguf hore ayaa naga dhexaysay, taas iyada oo xal laga gaarinne ma ahayn macquul in uu shir yimaado kadibna uu aayaha dalka ka wada hadalno. Sida muuqata Axmed Madoobe waxa uu markanba weerar ku qaadaya, isagoo aad uga xun sida laga dareemayay ka baaqasada Farmaajo, isagoo u arkay saameyn weyn inuu kulanka ku yeelan lahaa, balse haddii uu Farmaajo diiday waxa uu leeyahayba Cid wax laga weydiinayo shirka oo maqan ma jirtaba, marka laga reebo, uu yiri, madaxweynaha xilka haya oo isagu gooni wax u qabsanaya. Ciddii ku raacsan ayaa naga maqan, ciddii ka soo horjeeday oo doonaysa Soomaali in laga badbaadiyo ninkaas meesha u wado shirka way joogaan, cid naga maqanna ma jirto. Marka taas waxay ka daliil tahay Axmed Madoobe inuu aad uga caraysan yahay in uu kulanka Farmaajo ka baaqdo, taas oo wararku leeyihiin. Dhanka kale, saaxiibada Axmed Madoobe ayaa dadaal ku jiray inuu Farmaajo yimaado Kismaayo marka uu shirka dhammaado, balse hadalkan ka soo baxay Axmed Madoobe waxa uu dib u dhigi karaa safarka Farmaajo uu ku tegi lahaa Kismaayo marka uu shirka dhammaado, taas oo muujinaysa Axmed Madoobe weli inuu dad u qabo Farmaajo oo doorashadii hore iyo sidoo kale teramkiisii hore dagaalkii ay wada galeen iminka u muuqda Axmed Madoobe weli nin qaba. Balse Farmaajo waa nin mowqif leh oo isagu uma arkinba xitaa Kenya iyo Garooba haddii lagu qaban lahaaba, isagu mowqifkiisa waa uu cadaaba, umaba dooneynin buuqan oo weli wuxuu leeyahay shanta bilood oo harsanba madaxweynaha iminka waa in fursad la siiyaa, wax badan buu ku qaban karaa, taas oo muujinaysa Farmaajo xilligii uu xilka hayaba sidaas inuu doonayay in isaga laga warsugo, balse la hor cararayay. Iminkana uu diidan yahay taas in la hor cararo oo madaxweynahan waxa uu meesha uu geenayo, shaca uu wato, halka uu ku xirayo ayaa la doonayaa in la arko, balse yaa la hor cararin ayuu leeyahay. Marka sida muuqataba siyaasiyiintan iyagu doorkoodu waa jahwareerin oo waxayba doonayaan wax ay iyagu mulaqdaan kadibna ay kasoo dhexbaxaan, taas oo muujinaysa weli Farmaajo in uu ku qanacsana. Haddaba ugu dambeyn markan haddii aynu eegnana, shirkii weli waa uu socdaa iyada oo beritole la doonaya in lasoo gebagabeeyo, balse Axmed Madoobe ayaa dib usii dhigaya isagoo uu weli diidanba cidda hogaanka loo dhiibayo. Sheekh Shariif ayaa soo jeediyay haddii laisku fahmi waaye in kulamada lasii badiyo oo shirka kale Garoowe ka dhaca, kaasna uu noqdo kan ugu dambeeya ee guddoonka lagu doonanayo. Balse Axmed Madoobe wuxuu leeyahay iminka waa in guddoonka aniga noqdaa, shir guddoonka aniga noqdaa, gudoomiyaha guudna aan noqdaa, ama waa in aan gudoomiye ku-xigeen noqdaa uu Sheekh Shariif gudoomiye noqdaa. Balse Siciid Deni doorkiisaba in uu ka soo muuqdoba bataatan waa uu diiday, taas oo ka dhigan weli xurguf hoose inay ka dhaceyso, balse ay ku midaysan yihiin dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, balse iyagu aysan israbin ee dantu isku keenayso, taas oo muujinaysa in weli 2 maalin weli wax natiijo ay soo saari la'yihiin, xitaa inay guddoon dhistaan oo gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xogeeyo guud inay dhistaan ilaa imika ayay markaasi ay keeni la'yihiin. Marka rag xitaa guddoon dhisan la, sidee aayo Soomaaliyeed iyo sidoo kale in ay dalka Soomaaliya badbaadinayeen sidee looga dhaadhici karaa qof Soomaali ah, taasoo ahba idinkiiba guddoon doorta oo gudoomiye doorta, taasoo ka dhigan Axmed Madoobe Siciidan weli inay xurguf u socoto. Ugu dambeyn haddii aynu eegnana markan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidaad arkaysaa waxa uu tagay Addis Ababa isagoo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaas Dr. Abiy Axmed, iyada oo labada mas-uul ay ka wada hadleen xaalka guud ee dalka iyo sidoo kale guud ahaanba Geeska Afrika, iyada oo markan Etoobiya ay baahi weyn u qabto in ay badxiso. Waxaana muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu sidii hore kasoo dabcay, isagoo oo doonayaba in uu markan Etoobiya ku awaalmariyo dekad iyo bad, isagoo doonaya in ay u meelmariso dhammaan damacyada uu doonayo, isagoo muddo xileedkiisa ay muddo yar ka harsan tahay ayuu doonayaa in uu muddada kororsado, sidoo kalena uu dalalka jaarka ka helo taageerad laxaad leh, taas oo keenaysa in uu markan doonayo jahwareerin kale. Doodu haddii ay tahay waqti lumis iyo in muddo kordhin tahay, wuxuu doonayaa heshiiska uu la galo Etoobiya inay noqoto dooda ugu weyn ee laga doodayo, taas oo ah jahwareerin iyo in uu doonayo in uu muddada ku xili dheeraysto. Sidoo kale wuxuu kala hadlay in Etoobiya ay ka taageerto Jubbaland gebi ahaanba, gaar ahaan gobolka Gedo, in lagu soo wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan doonaya Axmed Madoobe inuu dagaal toos ah ku qaado, isagoo oo markan doonaya Doolow iyo guud ahaanba xuduudda gobolka in lagu soo wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida muuqato, dhabaha New Jubbaland ayuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu markan u dhaqaaqo, isaga oo markan rajo walba uu Axmed Madoobe kula kulmi lahaa ay soo xirmeen. Haddaba Etoobiya ma ku taageeri doontaa qorshahaas New Jubbaland? Doolow iyo Luuqna ma ku wareejin doontaa xili madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu halkaas ku sugan yahay? Itoobiyaankana dhanka dowladdu ma taageeri doonaan? Waana cidda hor istaagsan New Jubbaland in Gada laga dhiso. Waan arki doonaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashaas uu ku iibsan doono badda Soomaaliya inuu bixiyo, kadib Itoobiyana isla dhulkii iyo dalkii oo Gada ah oo Soomaaliya In dowladda Soomaaliya ay maamusho ayay waxay ku bedelanaysaa bad iyo dekad, taas oo ka dhigan Etoobiya mar walba inay khasaare qabin oo xitaa gadada lagu loolamaya ay dhulka Soomaaliya ka tirsan tahay. Maantana Itoobiyaankii loo weydiisanayo inay dowladdii Soomaaliyeed ay garab siiyaan, taas oo wejigabax ku ah isla Xasan Sheekh Maxamuud. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo bixi doona, iyadoo oo weli dhegta loo taagi doono waxa heshiiskooda noqon doono. Halkan ayaan daawada kula wadaagi doonaa heshiis walba oo qorsoon ay wada gaaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed.
Aad iyo aad qiimo iyo qadarin u leh maanta oo aan joogno in ka badan 64 sano aan hadda ku dhex jirno. Waxaan rabaa caawa sidii loo hadli jiray si ka beddelan inaan u hadlo. Waxaan dareemaynaa culays badan oo maanta dadka Soomaaliyeed haystaa. Marka aan ka soo qaadno 1950-kii rabitaanka mujtamaca Soomaaliyeed ee xorriyadda raadinayey, markaan ka soo qaadno markii daakhiliyada ay qaadanayeen, markaan ka soo qaadno maalintii xorriyadda calankan aan xusayn lana saarayey, sidee buu ahaa mujtamaca Soomaalidu? Maantase halkee buu marayaa? Waa su-aal. Waxaan hubaa maba dhacaysee maanta haddii qabriga ay ka soo baxaan ama dad badan oo xilligaa halgankan soo jiray maanta ay wax xaaladda ay ku jira ay arki lahaayeen waddanku, inay noloshooda iyo cidhiidhi badan dareemi lahaayeen. Calankaanaan caawa xusayno ee buluugga waxaa u soo dhintay dad badan oo Soomaaliyeed, waxay raadinayaan xorriyad. Su-aalaan idin weydiiyo: maanta kuwa shabaabka ah ee deegaano badan oo waddankaa gacanta ku hayaay, isticmaalkii aan 50-kii la dagaalamaynay ee 60-kii xorriyadda ka qaadanay, dhibka ay samaynayeen ee kay iyagu samaynayaan kee weyn? Waa su-aal. Waa su-aal aan idin weydiiye: mujtamaca Soomaaliyeed ee Soomaali raadinayay ee axyaa waddanii lahaa ee odayga iyo gabadha iyo hooyada iyo ilmuhu ay wada dagaalamayeen ee xorriyadda la raadinayey, 64 sano kabacdi maanta halkeen marayna? Mujtamaceennu xaggee buu marayaa? Dhibaatadayna haysataa intay la eg tahay? Away dowladnimadaan raadinayna iyo awa calankii? Waxaan qabaa intaan xuska wa xusayno ee aan taariikh xusayno, taariikhda inaan dib ugu noqono, aan celinno oo yaroo dabaqnaan u baahano. Taariikhda aan xusayno intaan dib ugu noqono, maanta shacabkeenni baa islaynaya. Waa la socotaan maanta gobollada dhexe Mudug qabiil qabiil bay dadku isu laynayaan, oo Soomaalidii iyadoo dhan oo hadalkeed qaadi karayo yaa waxaa la leeyahay war baa meeshan iga qoday oo ceel baa ii qodnaa oo kanuu ahaa oo sidan u ahaa. Markaasaan innagu inteena kalena fiirsanayna. Dhulka Soomaalidu 70% waa cidla, lama degana, waa dhul cidlaa, dhul baanan isku laynayna. Waa aragti noocee falsafadaas? Waa nadariyad noocee ah? Soomaaliyay, shacab iyo mas-uuliyadda, war xorriyadda aan u halgamay aan ka sheekaynayno iyo xuskan aan xusayno, intaan dib u noqono aan fiirino bal taariikhdii la soo maray iyo maanta meeshaan maray. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaa ii muuqanaysa 1950-kii iyo 2024. 1950-kii iyo maanta meesha aan marayno, 50-kii baan ka wadanisanay, Ruuxdeenu ka fiicnay, Soomaalinimadeenu ka fiicnay, aan dib u noqonan xisaabtana. Haddaan intaa kaga soo gudbo, xorriyadda inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha iyo ciidamada u taagan xoreynta waddanka Soomaaliya inay Shabaabka ka xoreeyaan, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaa taagantihiin mansiladii odayaashii 43-dii SYL meeshay joogeen ee halgankiina wada. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka ku nool deegaanada Shabaabka laga xoreynayo inay ciidanka garab istaagaan oo xogta siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Dowladnimaday dan ugu jirtaa, taasaan farayaa iyagana. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka ku nool meelaha ay Shabaabku haystaan inay u diyaargaroobaan oo ay ka qayb qaataan ololaha Shabaabka lagala xoreynayo deegaanada ay ku nool yihiin, oo aan arkayno inta aan hadda aragnay dhibaatada dadka haysata, culayska ay arkayaan iyo mushkiladda haysata aan rabno in laga kor qaado. Dagaalka Shabaabku wuxuu u baahan yahay in lagu saleeyo qorshe iyo istaraatiijiyad. Wuxuu u baahan yahay inay hogaamiyaan saraakiil aqoon u leh. Wuxuu u baahan yahay in siyaasi uu ka dhexbaxo qorshaha dagaalka oo ay noqoto saraakiisha iyo cidda aqoonta u leh inay dagaalka hogaamiso. Waxay u baahan yihiin saraakiisha dagaalka hogaaminaysaay inay yihiin kuwa ciidanka ku dhex jira oo dagaalka wax ka garanaya. Inta siyaasiga iyo sarkaalka la kala garan laayahay, waa nasiib daro inay noqoto inay cid waliba dagaalkaas hogaamiso, ciidankana uu qorsho la'aan ku socday, noqoto masaafo aada u dheer oo la difaaci karin gacanta loogu hayo. Waxaan ku tala bixinayaa ATMIS, ciidankii hore AMISOM loo odhan jiray, oo jadwal qorshaysan ku baxaya, inay tijaabo u tahay ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, oo aan u diyaargarowno ATMIS dhulka ay ajandaha iyo jadwalka kaga baxayso inaan la wareegno oo ciidanka Soomaaliyeed uu la wareego. Waa jadwalaysan yahay, waa qorshe, waxba lagaa weydiin maayo, way baxayaan, jadwal bay ku socdaan. Annagana diyaargarowgeeda ugu liitaa, waana tijaabo xukuumadda iyo ciidankaba tijaabo u tahay. Fashilka ka yimaadaa waa mid xukuumaddaba taabanaya, labadeeda heer ha noqoto, waa mid taabanaya ciidanka Soomaaliyeed oo taana inaan u diyaargarowno. Arrimaha siyaasadda, waxaan rabaa inaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba baaq inaan u jeediyo oo ah: xor ma nihin, aan xorowno oo taariikhda aan dib u celinno, oo siyaasadda aan ka shaqaynayna ha noqoto mid dadka wax tarta, oo masaalixda gaarkaa aan iska dayno. Mas-uuliyaddana saaran caawa waxaa ceeb iyo noogu filan inaan xusayno 64 sano xorriyad la qaatay, dadkuna maanta Shabaabkuna ay gumaysigii ka xun yihiin, maamulada jira iyo say tahayna dadkeenni maanta uu islaynayo. Waxaan rabaa walaalaha isku laynaya Mudug, war Soomaali geesiyaad u ahaydeen oo dagaal baad soo geli jirteen, dhulaad isku qabsataanna ma jiro, waxaad isku laysaanna ma jiree, dagaalka joojiya. Waa ceeb in laga xishoodo u baahan. Dowladdu ha dhex gasho, odayaal ha loo diro, cidda gardarana Ilaahay baa odhanaya ha lala dagaalamo, ha lala dagaalamo ciddii diidda maslaxada. Cidda maslaxada diidda Ilaahay wuxuu leeyahay kala dhex gala, hadday diideen qoladii diidda la dagaalama. War haddaan af isku qancin weyne, aan dagaal isku qancino oo dadkeenna aan kala celino. War Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ha laga xishoodo oo dowladdu dowladnimadeeda dib ha ugu soo noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.